Maanta waa uu ka duwanaa jawi uu ahaan jiray garoonka Stadium Muqdisho kadib markii dadyow kala duwan ay soo buuxdhaafiyeen garoonka. Ujeeddadu ma aysan ahayn inay daawadaan ciyaar halkaasi ka dhaceysay, hase yeeshee waxay ahayd inay soo dhoweeyaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada ee guusha u soo hoyay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay afka ciidda u dareen ciyaartooy ka socotay Soo Suudaan kadib ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka ciyaaraha ee magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Maanta ayay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciyaartoydaasi oo aad u faraxsanaa, waxaana la socday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii u daawasho tagay garoonka Stadium Muqdisho islamarkaana qayb ka ah soo dhoweynta ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona dareenkooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in ciyaartoyda iyagoo wata koobkooda ay magaalada Muqdisho ka soo degaan.
Galabta galbaha dhan waa iga sarreysaa, waa iga xiisad badan tahay, waana xamaasadeeda lama soo koobi kara maanta. Waana maalin oo maalin maalmaha ka mid ah. Maasha Allah tabaaraka, wiilkayga Mashaalo Cali Maxamed guulkoosha soo qaada, wuu ku mahadsan yahay, waana ku faraxsana, aad iyo aadaan ugu farxay.
Maanta qof walba wuu dareemi karaa dareenkeyga. Aniga haddaan ka hadlo, aniga ahaan aan iska hadlo, bulsho weynta kale waa la dareemi karaa, ayakana shucuurtooda way ka muuqataa. Aniga maanta koobka la qaaday ilaa hadda maana seexan. Haddaa koobka caawa asaas gacanta u saarana hurdaa iga imaanayso.
Oo ku faraxsanahay maanta inaan garoonka imaado oo aan soo dhaweeyo ciyaartooydeena dalka 17 jirada dalka Soomaaliya. Oo ka faraxsanahay inaan South Sudan aan kasoo badino koobkan aan Muqdisho aan keenay, Stadium Muqdisho aan ku suganaanay.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa ku hadlaa xataa ma qiyaasi karo, sababtoo maalin kasta waxaana lihi jira Soomaaliya waa laga soo reynaa, Soomaaliya heer ma gaarayso, laakiin shalay iyo maanta waxaa ku kalsoonahay inaan heer gaari karo. Maantana waa gaarnay. Ugu dambeynna dadaalkan in badan u soo rafaadnay waan gaarnay. Ugu dambeyn xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay aaminaan tayada xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, macallimiintooda, sababtoo macallin Soomaaliyeed ayaa sanadkii 2018-kii final na geeyey, haddana noo qaado koobka.
Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa asxaabteena qaranka noo soo hooyey guusha weyn. Dhammaan Soomaali weyn aad baan u faraxsanahay. Dhammaanteen mar walba iyo meel walba aan joogno waan soo dhaweynaynaa farxaddan. Maanta waxaan u dabaaldegayna waxay tahay farxaddan saaxiibkii waxay u guddoonsiiyey biladdan, waxay tahay farxadda aan la ilmeynayo maanta. Aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin. Daljir, aad aan u mahadsantihiin.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada ee guusha u soo hoyey ummadda Soomaaliyeed ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir.
Bismillah, wallaahi dareenkayga ma qiyaasi kara horta, aad iyo aad u faraxsanahay. Wallaahi waa u hambalyeynaa dadkaan insha Allah. Wallaahi Ilaah maadaan iskale horta oo dadkaan dhanka wada farxiyey, annagana dadkii dadaal Allah naga dhigay insha Allah. Dadaalkaas oo u bilowda leh waa horaa u wadaynaa insha Allah, koobab badan waa soo xareyn doonaa insha Allah. Wallaahi waxaan rajeynayna anaga inaan guuleysanayna aad iyo aad, inkastoo xataa wallaahi aad iyo aad waa filanayna inaan guuleysan doono ciyaartaas finaalaha insha Allah.
Koobi karo. Okay, magacayga waa Khaalid Axmed Xasan, xulka qaranka under 17 waxaan u watay lambar 3. Wallahi haddaa dareenkayga ka hadlo, alahaan oo qalqe darteen ay u imaaday Soomaali, waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantiin sidaan soo dhaweysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, magacii Saciid Maxamed Cabdi waaye. Wallahi maanta farxaddii lama soo koobi karo. Waxaa waaye intaanoo khalqa anaga intay noo soo baxdo, waxaa waaye waa koobkan koobkii Somaliland ee ku midoobi leed waa insha Allah.
Aadoo wacan Daljir Media waa ku dhowahay. Daljir Media waxaan leenahay sidaa u faraxsantihiin aan anaga u faraxsannahay. Daawadayaasha waxaan leenahay koobka waa koobkiina, waa koobkii Soomaaliyeed insha Allah. Soo wada duceeya koobka xiga inaan ku guulaysano AFCON si aan usoo qaadno World Cupka insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Shiine oo ah macalinkii hogaaminayay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada oo la hadlay dadkii halkaasi isugu imaaday ayaa sheegay in ay ku mahadsan yihiin sida diiran ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana guusha ay u gaartay shacabka Soomaaliyeed.
Waana arrin farxad leh. Waxaad dareemi kartaan sportska in mataqaana dadku ay aad ugu xanuun qabaan, sidoo kale inay aad ugu dabaaldegaan guusha. Marka waxaan aad ugu hambalyaynaynaa reer Muqdisho. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa garbisaag ugu samayseen. Insha Allah guushaan waa bilaabatay, waxay noqon doontaa guulays daba jooga xulalka kala duwan. Aad waa mahadsantihiin.
Waad u jeedtiin shacabka Soomaaliyeed siday xiisaha ugu qabaan inay helaan mar walbaba horumarka, inay hogaamiyaan dalalka Afrika. Waa mahadsantihiin Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka isboortiga.
Dhammaantood shaqo fiican ayaa laga qabta dalka. Waxaan u hambalaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida kalgacal kale ay u soo dhoweynayaan guusha ay gaareen xulka qaranka toddoba jirada. Annaguna aad ugu faraxsannahay. Waxaan mar saddexaad u mahad celinaynaa wasiirka dhallinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Wasiir, waxaan ku leenahay nagu tasho, waadna mahadsan tahay.
Waa markii ugu horeysay ciyaartooy ka socotay Soomaaliya ay afka ciidda u daraan ciyaartooy ka socotay South Sudan, waana taariikh lama ilaawaan ah oo ummadda Soomaaliyeed baaqi kusii ahaan doonto. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.